Xuseen Tayib oo ahaa madaxii sirdoonka ciidamada kacaanka Iiraan ee IRGC ayaa la sheegay in shaqada laga eriyey, sida lagu shaaciyey wakaaladda wararka ee Saba News. Ayaa afhayeen u hadlay taliska IRGC oo lagu magacaabo Ramzan ayaa waxa uu sheegay in Jenaraal Maxamed Kasimi loo magacaabay taliyaha cusub ee sirdoonka dalkaasi si uu u bedelo Master Tayib oo xilka laga qaaday. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in Xuseen Tayib laga dhigay la taliyaha sarkaalka hoggaanka u ah ciidanka IRGC. Xuseen ayaa taliyaha sirdoonka Iiraan ahaa tan iyo sannadii 2009-kii. Lama shaacin sababta keentay in xilka laga qaado Tayib oo ka mid ah mas-uuliyiintii ugu magaca weyneyd Iiraan, balse waxaa jirta hadalhayn badan oo laysla dhex marayo laba qodob oo loo sababeeyey go'aanka shaqo ka eryidda ama shaqada looga bedelay taliyaha. Ayaa waxaa la sheegay inta koowaad ay ahayd in dhowaan ay warbaahinta Israa'iil shaaciyeen in Xuseen Tayib la laayahay muddooyinkan, uuna ku howlan yahay qorshe ku aadan in muwaadiniin reer Israa'iil ah lagu dilo gudaha waddanka Turkiga. Qodobka labaad ee xilka qaadistiisa lagu xidhiidhiyay ayaa la sheegay inuu xilka qaadistiisan ay ku soo beegantay dhimashooyinkii badnaa ee shakiga dhaliyey ee sarkaalkii sare ee ka tirsanaa kacaanka Iiraan, kuwaasoo dhowaan la dilay. Tayib ayaa wajahaya eedamo la xidhiidha inuu ku fashilmay ogaanshaha dadkii ka dambeeyey dilalka saraakiisha ee ka dhacay gudaha dalka Iiraan. Bishii May ayay ahayd markii sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada kacaanka Iiraan lagu dilay magaalada caasimadda ee Tehraan, kadib markii ay weerar la beegsadeen laba nin oo la sheegay inay hubaysnaayeen. Dhacdooyinka noocan ah ayaa si dhif ah uga dhica dalkaasi. Warbaahinta Iiraan ayaa xilligaasi tebisay in laba nin oo mooto saaran ay fuliyeen dilka Korneyl Xasan Sayid xilli uu ku jiray gaadhigiisa oo yaalay afaafka hore ee gurigiisa oo ku yaala magaalada Tehraan. Xuseen Tayib waxa uu ka mid ah hogaamiyaasha Iiraan ee magacooga ay warbaahintu hadal hayn jirtay 20kii sane lasoo dhaafay. Waxa uu qaraabo leeyahay Mojtaba Khamenei oo ka mid ah wiilasha uu dhalay Ayatullah Khumeyni. Magaciisa waxa uu ku jiraa liiska shakhsiyaadka cunaqabataynta la saaray ee Midowga Yurub iyo Maraykanka, kadib markii lagu eedeeyey inuu ku lug leeyahay falal xuquuqda aadamaha ka dhan ah oo ka dhacay dalka Iiraan. Waxa uu ciidamada kacaanka Islaamiga Iiraan ku biiray sanadii 2007-dii. Sanadkii 2009-kii Ayatullah Khamenei ayaa u magacaabay ku-xigeenka taliyaha waaxda sirdoonka ee kacaanka, xilligaasi oo aanay jirin ciidanka hadda loo yaqaano IRGC. Isla sanadkaasi gudihiisa ayuu la wareegay hoggaanka sare ee sirdoonka Iiraan. Sanadihii lasoo dhaafay wixii ka dambeeyey markii la dilay taliyihii ciidamada kacaanka Iiraan Qasem Suleymani, warbaahinta reer galbeedku waxay sheegeen in Xuseen Tayib u wareegay dhinaca Ciraaq. Warbixin ay wakaalada wararka ee Reuters daabacday bishii Julaay sanadkii lasoo dhaafay ayaa lagu sheegay in Ayatullah Khumeyni uu Xuseen Tayib u diray Ciraaq kadib markii uu Ismaaciil Khani ku guuldaraystay shaqada. Wakaalada Reuters warbixinteeda ayaa lagu sheegay in ujeedada uu Tayib u tegay Ciraaq ay ahayd sidii loo xaqiijin lahaa in maleeshiyaadka Shiicada ay weeraro la beegsadaan ciidamada Maraykanka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.